Nin kastaba reerkiisii soo taageerayo, sharcigiina wixii la laalaabay oo xildhibaano dalkan la iska xidhxidhayo, dadka maaragtay wax badan qaldayin, sharcigan la jebiyey, waxay noqonaysaa nin kastaba reerkiisa inuu fulo baasha hadhow dee awood wax lagu kala qaato. Marka anigu waa diyaar baa ka nahay walaalo tignikadii waan soo iibsanay, hubkii waan soo iibsanay Hargeysana ah
Diyaaraad tihiin, suga daba kushid adeerka dhegeyso. Diyaar haddaad tihiin, waay adeerka u dhahayay sacabooley baa tahay. Dhegeyso, odayga adaga wuu soo gala live xataa, sug, dhegeyso, waa jiidayaa leh inta yidhi ismuu
adeerkii cid kasta garxajis matala markaa cid kasta ma noo sheegay dama kuu sheegay waaye
Of course, of course. Liban Cadaan muxuu maalin kasta u dhahaa? Maalinta wax yaris dhacaanba maanta ka aruuriya, inta kalena waa aamusaa.
indho indho ma kuu sheegay waaye maanta matala ma ku dhahda waaye ma matali kara dee Garxajis xuduud bay leeyihiin.
Olol soo dhow. Please, aniga beritoole harti baan nahay, heshiis wax ma ii dhihi kartaa hadaba. Haye haye, waa diyaarataa. Okay, thank you. Olol soo dhawood. Astaqfirullah. Olol, olol soo dhawow olol.
Ha, waa dhawahay, waa dhawahay.
Ma maqlaysa Buurmado waxay tiri, Buurmado waxay tiri, Buurmado waxay tiri haddii qof ka soo jeesmado diido, waa laga soo wada harjoosanaya. Waa fahanta meaning, soo maaha?
Hadduu qof ka soo horjeesto.
Go'aan marka qof soo baxo hadda dhacayso 13 of November, haddii wax dhacaan oo qofka diido waa laga soo wada horjeesanaya ortay ku soco.
Ah, yes. Yes. Oh, absolutely. De hadalkaasi waa alkalaam lak ya jaara.
Anaga ku soco.
Waxa wadaa de qolooyinkan Garxajiska waa hadalka ula jeedaa. Yacni waxa weeye, waxaa la og yahay inuu Muuse rabo inuu bahalkan ku shubto. Muuse waa isa soo diyaariyey, codad badan oo fakena waa wataa oo uu qolooyinkan tolkiisa Oromada iyo waxaa la dega, xataa Oromadu xataa qaar u qaybiyey kaararka ID-ga ah. Videoyo waxaan arkayay iyagoo Wajaalay meelaha laga soo guraayo oo ID-yada la siinayo ee doorashada, kaararka doorashada. The same timena waa ujeednaa ninkan ujeedada ugu weyn oo u keenay odaygan Buur Madow waxa weeye inuu beeshiisa kula taliyo oo yidhahdo waa kaas, waa lay ogolaaday inaan Somaliland imaado, marka u codeeya maaragtay Muuse. Waxna u malanaya way u codaynayaani, way u codaynayaani. Marka nimankan Garxajiska meel xun bay horta ku jiraan. Runtaa fiican oo hadalkan hadduuba dhahay isku meel baa looga soo wada jeensanayaa. Yani hadday isku dayaan inay
Wallahi bilaa saas dhahay, isku meel laga soo jeesanaya dhaa kullu.
Ha, hadday isku dayaan mar damba inay jabhadeyn iyo buur baan fuulaynaa iyo waxa weeye waa dagaal qabiiliya baan la gelaynaa weeye. Yani waa sidii ay ku sameeyeen hore, waa u wada midoobaynaa. Laakiin dhibaatada meeshan ka jirta waxa weeye nimankan Garxajiska dhibaatada haysata geesiyadoodii way cuneen, sidii ninkii la dhihi jiray waa Fareen oo kale. Waa Fareen iminka xagu ka dameeyey? Yaa og meelu alla meelu ku dameeyey. Marka bal waa eegnaa washanfol, laakiin kolley anu u malayn maayo Cura qaabkeediina ma hayo, umana eka nin doorasho ku soo baxaya absolutely dhinac kasta marka la eego. Marka wayna og yihiin taas, way og yihiin inay doorashada gacanta ku haystaan, laakiin waxay diidayaan hadhow in dagaal dhaco. Taas weeye tan uu iminka leeyahay isku meel baa looga soo wada jeesanaya. Bal waa eegnaa, bal waa idin dhegeysanaya insha Allah, sii qaad qaada.
Bertina soo ooyin bas, wallahi bertina soo ooyin. That's the main things. Aniga inta isdilaan ma isdileen, taasna ma taasho, laakiin tanoo taasho aniga waxa weeyaan ha waa sasabanaynaa maanta oo aamusno, berita kusoo kacno.
Horta horta saaray horta saaray nimankan horta beri 94kii mar waa sheekadaas oo kale sameeyey mareeroolka 94kii oo kale.
Yee saasaa tiraahdeen.
Dee hartinimo soo gurman. Harti ganacsi baa naga dhexeeyo, dee hubka waa naga iibinayeen. Oo rasaasta naga iibinayeen oo waxaa laga yaabaa qiimo jaban inay naga siinayeen weliba.
Hadda mana samaynayno sidoo kale.
Laakiin
That's my mistake. Hadda ma samaynayno today, ma samaynayno.
horta adaa u baahan anu ma baahan, anu deked baan laga hadlo.
Maya, laakiin eeg iibiska xataa fiiri meel kasta adoo kaa xiran tahay marka wax lagaa iibiye xataa qofka wuu ku caawiyey, si xoogu ku caawiyey, you know that.
Marka ma mahadsanayaan, marku dhahan thank you, ayagu waxay isku arkeen ayaga aan abaal nagu sameeyaan. You know that, Sarah, that's the problem.
Abaal ma aha.
Ma oran, ma oran.
Wallaahi haddaan anaga dhadhaan ka war waxaan ku siinayna male jiqi kaa dhigaya.
Dekada leeda xageed sugso Cabdullaahi xaguda dekada leeda, dekada leeda sutee inta hubka dhan lagaa qaatay Mahad Caaqil ninka la dhahay maalinta dhan lagaa qaatay, brother, waxaa qaatay Kaahin Berbera lagu qabsaday, waa ognahay wax kasta, indhaha naga soo tuureen.
Deked hadda iga qaaday. Ma Berbera lagu qabsay, laakiin hadda dee kii xiisi markii soo degiyaa qabsaday, cilmiga qabsanay.
Xiise meel laga keenay Berbera loo sii gudbiyey, saas oo ahaa. Arod dhegeysto, anaa dhegeystay codadkii dhan wax kaste. Qolkii saanta ku dhex noolo, by the way, wax kasta halkaas lagu sheegaa.
Islaantii.
Kaahiyo maxaa la faahiyo maxaa la saantii maxaa kaasiyo.
Ee kaasiyo.
I want to ask Abdullahi something. Abdullahi, yo, walaalo, Haddaa idinka Garxajiska, when it comes to land wise, idinka 99% Daarood baad la leedihiin, maxaa la dhahaa, deegaano like borders, soo ma ogid?
Saaran salaam.
Yes or no?
Wuu ogyahay.
Ha ha.
Okay, marka let's say Isaaq oo dhan baa ina ku goobtay plus shurunshuurkoodii ay wateen like 94.
Okay.
Xaggaad aadaysaan? Ileen idinku deegaan oo ma lehdin, one state ma lehdine, meelaha ku kala daadsan tihiine. Walaalo, you need to know your history. Yes, 94kii Daarood wuu ka caawiyey, weliba Daarood kuma caawina, Harti baa ku caawiyey. Ma fahmaysaa?
Maxay ku caawin dagaal kula galay?
Oo xabadee ka iibinayay?
Xabadda Waryaa walaalo, haddaad rasaas aadan haysanin aad ku dagaalantid, would you be able to fight?
Maxay qofka fiiri? No.
Aqligaaga isticmaal.
No,
Okay, xataa
Annaga maani caawin.
Xagaa dhaawac, it doesn't mean inaa xabadda kula rido. I actually did you more favor than inaa xabadda kula rido, you know that. Hadda laakiin ma dhacaso, maadaama annaga in general Isaaqoo dhan together colaad naga dhaxayso iyo waxaad wadatiinba. Absolutely, janiskiinii waxay ahayd buurta Gacan Libaax and you blew it. So annaga rasaas kaama iibinayno, nama soo dhex maraysiin, waxba nagama dhexeeyaan as far as we know. Idinkii Muuse isku mid baa noo tihiin right now because idinkaa janiskiinii iska khasaariyey. Marka now what? Maxaa samaynaysiin waayahe? Halkana waa idinka iska waawaalaya Ceere Gaabe ee jaakada khatarta waa idinka soo xidhay Ceere Gaabe. What are you guys gonna do?
Adigu waqooyi, weli waqooyi ma martay walaal? Hargeysa iyo ma martay hawdkeeda iyo Burco ma tagtayo? Xagga dhulka Somaliland ma martay? Ma kala taqaana horta marka deegaan ma lihidin?
I've never been to Waqooyi in my life.
Dabadee.
Taas waxay ku tiri ma haysatid deegaan.
That's not, that's besides the point. Waxaan ku dhahay, waxaan ku idhi.
No, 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 muka fahmin. Maya, wuxuu ku dhahay deegaan keliga aa leedahay ma jiro. Waa halkaaga reer keligiis degan yihiin.
Exactly.
Oo Hargeysa ilaa xuduud Ethiopia laga ciidamada degtay.
Reeraa kula degan, yaa Habar Awar, Habar Jecla kula degan, beeti jooji.
Everywhere waa lagula degan yahay walaalo. Tell me one magaalo that's solely Garxajis.
Horta waa dhegeysta, horta waxay garin horta ka sheekeynaa.
Sug bal case.
Waxay garin horta ka sheekeynaa.
Deegaana keligiin degantahay noo sheeg. Burco keliga ma degan tahay? Debel sug. Hal magaalo oo keliga degtid sheeg.
Kuu sheega haaye.
Oo weyn baa idhehaysa, waa naqaana taas. Mid kale sheeg. Waxaas magaalo xitaa ma tuulada waa la ciida casaan.
Horta Burco marka Hargeysa la joogo, xagga hawdka marka ilaa Burco intaasoo dhan u dhaxaysa cidi anigana lama degto dee. Marka Hargeysa laga baxa ilaa Ogaadin kala tagan cidna lama degto. Nimaa ma dhulka Garxajis ma taqaanaa ma malanaya.
Waa Ethiopia, halkaas Soomaaliya dhexdiisa laga sheekeynaya.
Ilaa Hargeysa ilaa Gaashaamo.
Fiiri, hadda waxay ku tiraahdaa waxay isku dagaalmanayaan.
Maya, Ethiopia weydii, Ethiopia hubka kaa soo iibinaysa hadda weydii.
Brother.
Ila Muuse Ethiopia saaxiib yihiin.
Maxaa aanu dekadaan leeyahay? Anu musha Dhulbaanta bilaa dekada haysta, anu dekadaan leeyahay.
Dekadee baad leedahay? Dekadaadu waa halkee? Dekadaadu waa halkee? Dhulbaanta waa niman Daarooda, iyaguba dekeday leeyihiin. Adigu dekadaadu waa halkee?
Dee meel waxaan leeyahay, meher baan leeyahay, xiis baan leeyahay.
Waa lagaa qaadaa.
Nimanka Walaalo, walaalo, waxaa wax ka sokeeyaan ku weydiinaya.
Oo waxaan leeyahay dekado badan baan leeyahay. Oo Berbera xoog.
Odaygii Caare ee la qalabeeyey ee hubka la siiyey xagguu ku dambeeyey?
Waa ka adiga kugu lahaa waan kugu soo duulayaa dicaara soo fadhiya meeriga.
Ilaa lilah, wiilkii wuu isgoolgala, naga daaya.
Yaara horta wax yar ma ku socon karaa? Raalli ahow.
Ku soco Zainab, soo dhawood.
Maya, horta reerkan Garxij waan islaamaya, saaka waan dhegeysanay, shaqaan soo galay.
Ah, wallahi this is so funny. Ku soco sister.
Horta reerkan waxa weeye kalsoonida waxay iska lumiyeen maalintii dhaweeda Ceer Gaabo.
Si xamatay
Hee.
Waxaan ka quustay marka intay soo fadhiisteen media Alcadaala yidhi Dhulbahantow keligiin baa Ceer Gaabo laydinka saaraya, hadday tahay Gahayle, hadday tahay Warsangeli, hadday tahay dee xiiqda.
Hee.
Habeenkiina waxaa intay conference galeen, waa arkaysa qolka kaasi laga sheekeynayay, deg deg inta lacag loo ururiyey hub loo iibiyey. Khaladka iyagu sameeyeen, khaladka iyagu galeen, khaladkay barisaabkoodu sameeyeen, everything hal mar bay sida maska iskala wareejiyeen. Taa horta meel baan ku qornay, dhag sign maaragta markaa wax soo qortay list adeega sign baad saartaa. Horta who you are waxay yihiin baan anaga ogaan in dad lala macaamili karo oo wanaag raba oo sharaf la ahayn oo xataa iyaga baxarkii la geliyey barasaabkooda lacagta loo siiyey ninka Sacad Muuse Hargeysa laga keenay ku dila, iyagii annaga noogu sii faaneen. Markii dambe nabadda lagu dhawaaqayna ay yidhaahdeen oh dee intuu soo fadhiistay haddana subaxii way is celin waayeenoo markaan hubkeena cabaysanay oo qoryaheenna qaadanay waa kuwa salka dib u dhigay. War ma SSC Khaatumo salka dib ugu dhigi kartaa? Baroortaadii telefoonadaadii baa laga fadhiisan waayey. Horta Muuse wuu soo baxaya xaqiiqatan. Saaka waan dhegeysanaya hadalkii aad shiday. Laba wuxuu yidhi reer Boораmow, reer Boораmow, gobol baa idinka dhexeeya, Habarawal weeye, gobol baa idinka dhexeeya.
Mataanaadtii buu ku dhahay, haa.
Mataanaati waa Gabiley, waa gobolka Gabiley.
Ha iska xumeen inuu dhahay codka helaysaa.
Baa idinka dhexeeya, u codeeya weeye, codka siiya, you right. Dowladdan horta way soo baxaysaa. Muusena waxaa ku sii xiga ina Kaahin sida la diyaariyey. Ninkii doorashada diidana Dhinac baa looga soo jeensanayaa. Waa bilkhasab maanta meel loo baxo iyo meel loo noqdo iyo meel loo cararo midna ma jirto. Xaggan hadday noqoto, annaga xadkayga kam waa xirana. Haddaa soo yaacdaan, Muusaan dib idinku celinaynaa. Muuse la jooga. Wallaahi I believe you, waa taladayada annaga lagu kala rambayn maayo. Ninka ugu afxun ee ugu xooga badan ee ugu is-aaminsan inuu power haysto.
Kaas ilaa fanaankoodii.
Fanaanka ma xasateen? Haa, kii heesta dembiga lagu badinayay.
Ilaa fanaankoodii aa soo noqnoqday ilaa fanaankood.
Waa marka Weligaa arki
Cabdullaahi waa lagu wada adkaysan.
Ilaa fanaankoodi.
maysa nin habar awalo intuu meel soo istaago.
Goobaabin waay goobaabin Cabdullaahi. Yaa.
Nolosha arki maysa nin habar awalo intuu meel soo istaago afxumo ku hadlaayo. Nolosha dhegahaagu maqli maaya.
Waxna caaya habar jecel miya?
Wallah maqlo.
Yaa way qofkana caayis mar kasta.
Habar jeclo iyaga dee xabad bay naga dhexaysa, iska dhaaf. Habar jeclo waa dadkan aan caadsanayna masaakiinta.
Haddaba
Habar awashu
Laakiin
qofkan qofkan caayda habar tee weeye marka habarteena caayda.
laakiin habar awashu laakiin
Habar Yonistii hadda maanta dhaweyd xitaa fanaankii waad arkaysid heesaha cadaabta ku badiyaan lahayn. Waa fanaan Soomaaliyeed, Boosaasuu wax xamaal ka ahaa, dhulkuu joogay, qof kastaaba.
Laakiin habar awal yay caydaa ma taqaanaa? Habar awal waxay caydaa habar yoonistiya bay ku
I don't care habar awal iyaga inay caado. Habar awal way ka siyaasisan yihiin dadkan, way ka boqolkiiba 90 way ka siyaasisan yihiin.
Ah, laakiin wallahi iyagay la jaraan, iyagay xidhxidhaan, iyagay daba taagan yihiin, ku mashquulsan yihiin.
Ha xidhxidhaan, waa waxay u xidhxidhayaan waa akhlaaq xumada eh. Ha xidhxidhaan, wallahi Muuse cadaalad buu taagan yahay. Markaa dadkan hadda saaka idinku mayda arag, Ceergaabo mid baa kasoo galay tuuto xidhan.
May Muxuu dhahay?
Been buu sheegayaa horta, been buu sheegayaa. Laba qof buu silsilad ku xidhan qol ku jira. Wuxuu leeyahay, firdhiyow saasaan raggaagii u xidhxidhay, waa taliye Madoobe, anigaa Ceergaabada oo haysta. Waaba halkay taagan yihiinba maskaxdooda. Marka walaal, reerkaani 90% reerka xukunka haysta maanta way ka xun yihiin, wallaahi 90%. Marka waxa weeye walaal, haddaa isdilaysaan iyo haddaa waxaad ku qasbanaanaysaan doorashada horta inaad ku Doorashada.
Xukunka haysta Fiiri. Saynabay, reerka xukunka haysta isma taqaanaan, isma soo gaadhaan, laakiin waa reer Etoobiyaan la dhaqana, waa Oromo. Hadday fiican yihiin, habar Yoonis oo la dhalatay bay wanaajin lahaayeen. Marka reerkaasi waa Axmaaro waa
Walaal, aniga waxba igama gelin fiicnaantooda.
Mana soo gaari ku tiraahdo.
Horta adigu waan horta maya maya, listen to me, inaad qaali ha isku khaldin.
Ma waa reer Axmaaraa wey wallahi.
Mana soo gaaraan bay ku tiri ogbaad yani.
Isma naqaano, ma fahamtay?
Maya, ha isku khaldin ee inaadeer dhegeyso, dhegeyso. Ha isku khaldin dowladnimada iyo shacabka dhaqankooda. Inaga waxba inama gelin. Reer Saxaaq waa reer Saxaaq, waxba ha kala gurin. Adoo maxaa u kala jeclaysan? Ma mid baan xabadda kugu ridin? Ma mid baan dabaaldegayn? Ma mid baan tollo ayay kulahayn? Ma mid baadan ka qaban maxaabiis? Caqliga waxaas iyo kaa dhaadhicin. Today waxa Ceergaabo kugu hanjabaya waa Habar Yoonis, waa qoladii ugu yaray kuwa hubka ku haystaa. Waa magaaladaadii, ma tegi kartid. Maxaa kaa khaldan? Maxaa u kala jeclaanaysaa dadkan? Adiga kuma kala jecla. Daarood baad u taagan tahay, Daarood marka ka tagtana Dhulbahantaad u taagan tahay. Khalkiina joojiya gabdhihiinamo. Waxa weeye reerkan doorashadaas hadday u dhacdo.
Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo. Dadka la iskuma diray.
Ilaah ka baqa.
Walaalo, waa xaqiiqada, been ha isugu sheekanina.
Wallahi billahi tallahi waxaad ka sheekaysaa waa been.
Wallaahi
Waa been wallahi.
Wallahi billahi tallahi waa run.
Dadka ha isku dirin,
Ceergaabo yaa ciidan.
Wallaahi bilaahi tallaahi ilaah
maslaxadda ummadda ka shaqeysa
Ma laha dhamaysatay Cabdullaahi sug.
kelmad beena
Ha dhamaystirna waa ku siinaya.
Cabdilaahi, waa kelmad beena kuma hadlaya. Maalintii haddii gabadha caqliga le Dhulbahanta ama wiilka caqliga le Dhulbahanta maanta Habar Yoonis dhabarka gashanaya, maalintii dhaweeda dagaalku dhacay buu ku dhegeysan lahaa qolalkaaga iyo odhahdaada iyo taykaaga iyo fikirkaaga iyo waxaad samaynaysa. 90% habar jeclada BBS la baxday adaa ka xun. Waryaa kii kuugu weynaa waryaha sida waxyiga wax ka qaadan jirtayna Garxajis kelmadda layaa idiin sameeyey. Hadda recordingka soo qaadan kuusoo dirayaa, YouTube-ka kasoo saar saarow. Naale Axmed Buule, Naale Axmed Buule, bahanta Buule.